Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha badan. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenna maanta waxaa qayb ka noqonaya faahfaahin cusub oo ka soo baxday markabkii dhowaan burcadbadeeda Soomaaliyeed ay qabsadeen ee la sheegay in laga lahaa Ingiriiska. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in markabkaasi uu siday hub iyo saanad ciidan oo u socotay kooxda Xuutiyiinta ah ee ka dagaalanta dalka Yemen, islamarkaana uu Iiraan ka yimid? Faahfaahin cusub ayaan, daawadayaal, barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa, iyo burcadbadeedii Soomaaliyeed oo cagaha la galay kiis ku saabsan kooxdii Xuutiyiinta ee Yemen. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinayaa Turkiga oo saacadihii uu qabtay burcadbadeedii Soomaaliyeed ay dhammaatay. Maxaa tallaabo ah oo uu Turkigu imika qaadi doonaa? Iyadana, daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Xaalad qiray qirah ayaa halkaasi ka taagan. Burcadbadeedii waxay taagan yihiin annaga iyo markabka iyo waxa saaranba dukum daakum naga dhiga, haddii kale lacagta bixiya. Turkiguna waxa uu taagan yahay daqiiqadihii ugu dambeeyey ayaad haysataan, duqaynta waan bilaabayaa. Dhanka kale, daawadayaal, waxaynu eegi doonaa maamulka Puntland oo war culus ka soo saaray duqayntii Turkiga uu ku beegsaday, sida la sheegay, qaar ka mid ah raggii markabka afduubtay ee burcadbadeeda ahaa. Haddaba maxay ka tiri Puntland arrintaasi? Warqadda kulul ee kasoo baxday Puntland ayaan sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka aynu ku eegaynaa. Soo dhowaada, akhyaarta qiimaha badan. Qodobadaas ayaynu barnaamijka ku eegaynaa. Haddii uu dhab noqdo warka ku saabsan in burcadbadeedii ay qabsadeen markab ay lahaayeen Iiraan, islamarkaana u socday kooxda Xuutiyiinta ah, halis intee la-eg ayay wajihi doonaan burcadbadeeda Soomaaliyeed? Mise u suurtageli doontaa hadda wixii ka dambeeya inay ka kalluumaystaan xeebaha Yemen iyo gacanka Baabulmandab? Soo dhowaada, daawadayaal. Fikraddiinna iyo aragtidiinna aaduu muhiim inoogu yahay, faallada inoogu reeba. Sida barnaamijkaba, daawadayaal, aad ku daawateen, dhowaan hay-ad Ingiriiska laga leeyahay waxay sheegtay in la afduubtay markab ay u malaynayso inuu leeyahay Ingiriiska, markabkaas oo la sheegay inuu ahaa markab shidaal. Sida warbixinta aynu dhowaan ku ogeyn, waxay ahayd in nimankii burcadbadeedii Soomaaliyeed ay xeebaha Yemen ka afduubteen markab laga leeyahay dalka Ingiriiska oo siday shidaal. Haddaba arrintii warkii war kale oo weyn ayaa ka dambeeyey. Warbixin kale oo soo baxday waxay sheegaysaa markabka la afduubtay inay lahaayeen Iiraan ama uu Iiraan ka yimiday, islamarkaana uu ku wajahnaa dhinaca Yemen, iyadoo la sheegayo markabkaasi inuuba siday saanad ciidan iyo hub loo waday nimankii Xuutiyiinta ahaa. Hadda dadku waxay leeyihiin nimankii burcadbadeedii Soomaaliyeed meel adag oo khatar ah ayay gacanta la galeen, taas oo sidoo kale kasoo xiri doontaa la leeyahay dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan meel ka baxsan biyaha Soomaaliya, gahaba ugu badnaadaane, yacni Yemen iyo xeebaheeda iyo aagagaasba ha ugu badnaadaane. Hadda marka arrintu waa cuslaatay, inkastoo Iiraanna aysan arrintan ka hadlin, nimankii Xuutiyiinta Yemenna aysan weli ka hadlin. Dhinaca kale, Ingiriiska warkiisii uu ahaa war ugu dambeeyey markabkaas ku saabsan. Faahfaahinada arrimahan ku saabsan waxay durbo noqonayaan kuwo saameyn weyn ku yeelan kara haddii ay dhab noqdaan dhaqdhaqaaqa yacni burcabadeeda Soomaaliyeed xeebaha Soomaaliya iyo meelaha ka baxsanba dhaqdhaqaaqyada ay ka sameeyaan. Dhanka kale, waxaa daqiiqadihii ugu dambeeyey iminka ku jira, oo weliba daqiiqadihii u dhammaadeen oo daqiiqada u raaceen Turkiga waqtigii uu u qabtay nimankan burcabadeeda Soomaaliyeed. Turkiga wuxuu sheegay inuu saacado u qabanayo, doonayana in markabka iyo wixii saarnaa lagu soo wareejiyo, isaguna uu lacag $1 milyan oo bixinayo. Burcabadeedii Soomaaliyeed arrintaasi waa diideen, waxayna dalbadeen ugu yaraan meesha ay ugu yar tahayba 6 milyan. Arrintu marka waxay noqotay 6 milyanna sii waan sii daynaynaa, iyo 6 milyan idinma siinaayo ee qaata 1 milyan. Markay meeshaas taagan tahay, Turkigu wuxuu leeyahay hadda wixii ka dambeeya waxaan diyaar u ahay inaan gubo markabka iyo waxa saaran. Diyaaradaha dagaalka ee duqeymaha culus fuliya ayaa iminka dul wareegaya markabka ay hadda gacanta ku hayaan nimanka burcbadeeda Soomaaliyeed ah.
Markabkan waxaa la sheegay inuu ahaa markab siday saanad ciidan iyo sidoo kale agab ku saabsan qalabka dhismaha, waxaana ujeedka markabkan uu ahaa inuu gaaro magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada ciidamada tababarka ee Turkisom, halkaas oo Turkigu uu qorshayaal dhismo iyo horumarinta arrimaha tababarka ciidamada ka waday. Arrintu marka hadda sheekadu waa sii cuslaatay. Turkigu hadda wuxuu leeyahay, anigu daqiiqadihii aan qabtay waa dhammaadeen, labay mid noqonaya marka: in markabkii la sii daayo oo warkaygii la maqlo iyo inaan duqaymo qaado oo aan tallaabooyin yani arrintaas aan uga jawaabayo aan qaado. Dhanka kale, daawadayaal, maamulka Puntland ayaa qoraal ka soo saaray weerar lagu tuhunsan yahay inuu Turkigu geystay, kaas oo dhowaan lala beegsaday rag deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal ku sugnaa. Dowladda Puntland ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadashay duqeymo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay xeebaha gobolka Nugaal, iyadoo dalbatay in dowladaha ka dambeeya weeraradaasi ay sharaxaad deg deg ah ka bixiyaan wixii dhacay, xilli ay dib u xoogeysteen falalka burcadbeednimada ee xeebaha Soomaaliya. War-saxaafadeed ay Jimcihii soo saartay wasaaradda amniga ee Puntland ayayna ku sheegtay inay si adag u cambaaraynayso dib u soo cusboonaanshiyaha burcadbadeednimada, waxayna sheegtay inay baaritaan gaar ah ku haydo xog muujinaysa in waxa socda aysan ku koobnayn oo keliya koox burcadbadeed ah oo maxalli ah, balse ay jiraan burcadbadeedka kuwa kaabaya oo dhinaca dibadda ka yimid. Yacni maxalli waxaa la yidhahdaa gudaha. Marka waxaa la leeyahay hadda waxaaba Puntland ay shaki ka qabtaa oo ay tuhunsan tahay inay jiraan niman dalal kale ka soo jeeda oo iyaguna garab u ah burcadbadeedda Soomaaliyeed. Puntland ayaa sheegtay inay hayso xog tilmaamaysa inay jiraan awoodo ka baxsan Puntland oo qayb ka ah howlgallada cusub ee burcadbadeedda, islamarkaana ay jiraan mas-uuliyiin dowladeed iyo kuwo dhaqaale si yacni dhaqaale xoogan ku bixinaya, sida Puntland hadalkeeda ay u dhigtay. Maamulka Puntland ma uusan magacaabin awoodaha ama mas-uuliyiinta uu ku tuhunsan yahay inay arrintaasi ka dambeeyaan, mana uusan soo bandhigin faahfaahino dheeraad ah oo caddaynaya eedeymihiisa. Waxaana Puntland ay sheegtay inay kasoo horjeedo duqeymaha maraakiibta dagaalka ee caalamiga ah ee ku beegsanayaan dadka shacabka ah iyo hantidooda ee deegaanada xeebaha ah, islamarkaana aysan suurtagal ahayn. Puntland na ay sheegtay inay tahay taasi wax aan la aqbali karin. Puntland ayaa sheegtay in weerarada noocaasi ah ay dhaawici karaan iskaashiga u dhexeeya hay-adaha ammaanka, maamulka iyo saaxiibada caalamiga ah ee ka qayb qaata dagaalka burcadbadeednimada, islamarkaana ay waxyeelo soo gaari karto dad rayid ah oo aan ku lug lahayn falalka burcadbadeeda. Maamulka Puntland ayaa si gaara u xusay duqeymihii 18-kii bishan iyo 20-kii bishanba ka dhacay deegaanka Garmaal ee gobolka Nugaal, iyagoo sheegay in lagu beegsaday dad kalluumaysato ah iyo hantidooda. Puntland waxay dowladaha ay maraakiibtoodu ku lug lahaayeen howlgalladaasi ugu baaqday inay jawaab deg deg ah ka bixiyaan ujeeddada duqeymahaasi iyo waxa ka dambeeyey in ay duqeyn noocaasa sameeyaan. Arrintan ayaana kusoo yacni soo baxday kadib markii markabka xamuulka qaada ee MV Lutuf oo sita calanka Cameroon ay koox hubaysan kala wareegtay sideed waa 17-kii Agosto meel u dhow xeebaha degmada Ayl. Dowladda Ingiriiska ayaa sidoo kale sheegtay in sideed nin oo hubaysan ay fuliyeen weerarka lagu qabsaday markabkaasi. Warbixin ay soo saartay hay-adda lagu magacaabo Associated Press ayayna daabacday Khamiistii in lagu sheegay in markabka Lutf uu siday hub iyo qalab isgaarsiimeed iyo satellite, wuxuuna ku wajahnaa xerada tababarka ee Muqdisho ee Turkisom. Sarkaal Soomaali ah oo la hadlay AP ayaa isaguna sheegay in markabka ay saarnaayeen 10 qof oo kale ahaa lix Hindi ah, Hal Turki ah iyo hal Georgian ah iyo laba kale oo Serbiyaan ah. Marka dabcan nimankii Xuutiyiinta, yacni aan dhehe burcabadeedii Soomaalida ahaa, waxay taagan yihiin: annagu haddii la yidhaahdo waa la dagaalamayaana, diyaar ayaan nahay. Haddii la yidhaahdo nimay habow arrinta dagaal ku socon maydo ee wadahadal ha lagu dhammeeyo oo lacagta ha la bixiyana, diyaar ayaan nahay. Laakiin labada go-aan Turkiga ayay gacantiisa ku jiraan. Burcabadeednimada ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ahayd mid dagaal adag loola jiray, iyadoo sidaasi lagula dagaalamayana ahayd mid sii xoogaysanaysa. Weli markabku waxauu gacantooda ku jiraa ragga Soomaalida ah ee burcabadeeda ah, iyagoo weli markaa markabka dhexdiisa iyo gudihiisaba ku sugan. Laakiin gudaha bannaanka waxaa si weyn dhaqdhaqaaqa u ilaalinaya Turkiga, oo isaguna markaa saacado kooban u qabtay in Soomaalida markabkaasi haysata ay sii daydo, islamarkaana loo baahan yahay in wadahadal lagu dhammeeyo in sii deynta markabkaasi la fududeeyo. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aynu eegno, baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulamadiisii caadiga ahaa ay dib u bilowdeen. Kulanka maanta waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyadoo sidoo kale ay xildhibaano labada gole ah oo baarlamaanka ah ay ka qayb galeen. Waa xildhibaano Golaha Shacabka ah ay ka qayb galeen. Maanta ajandayaasha looga hadlayay iyo qaar ka mid ah waxyaabihii ugu waaweynaa ee kulanka baarlamaanka looga hadlay iyo guddoomiyaha hadalkiisaba barnaamijkeenna ayaynu kusoo xiraynaa ee daawasho wanaagsan.
Waxaan soo jeedinayaa guddoomiyaha cusub, aan u soo jeedinayaa intaan oo la keenay hal mar inaan la akhrin karin oo aan wax laga qaban karin waa la arkaaye. Waxaa weeye qawda maqashay waxna ha u qaban. Waxaa mid mid ha loo keeno, si wanaagsan oo nidaam leh ha loo kala akhriyo, midba mar ha la keeno. Intaanu la keenay sida la sheegay waxaa looga tegahayaa miiska, waayo ninna intaa inta soo xafido ma akhrin karo, wareerkaa batay. Marka taasaan codsanahayaa, guddoomiye, haddii la rabaa hawl nadiifa in la qabto, midba mar ha la keeno.